Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu Naba'i, khabarkii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun, makay ku soo degtay, wa aayaatuhaa aayadaheeduna 41 aayatan, 41 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaa weeye juskii ugu dambeeyey qur-aanka markii kor laga soo bilaabo. Waxaa la yidhaha suuradda tan Suuratu Naba ayaa la yidhaha. Waxaa kaloo lagu magacaabaa Suuratu Tasaa'ul, Suuratu Naba Alcadiim waa la yidhaha, Suuratu Cama waa la dhahaa, Suuratu Cama Yatasaa'aluun waa la yidhaahdaa. Marka tasmiyadaasna haddee wax badanaan soo marnayo, waa tii markaasi ay ahaaday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi ay ahaadayo, shay kulliya bacdi kamida lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waa suurad makiya. Suuraddu maki haddii ay tahay, waa soo marnayo, waxay ka hadashaa usuululcaqiida wax la yidhaahdo, aayado dhowr ahoo Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaya, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa suuradda looga warrami doonaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cama shaygeebay yatasaa'aluuna isi su'aalayaan, caninnaba'i khabarki ayay isi su'aalayaan, alcadiimi oo weynaay, alladii khabarkaasoo hum ayagu fiihi isaga mukhtalifuuna kuwa isu khilaafaya ay yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabayaa su'aal ayuu ku bilaabayaa. Marka camadan waxa weeye, cantu waxa weeye xarfu jar weeye, maaduna istifhaamiyey noqonaysaa oo fii maxalli jarin ah, alifteedi yaa la xadfay, camma ayaa la yidhi. Maxaa yeele qaacido muqarara ayaa jirta oo maaragtay sida Ibnu Maalik oo ku dhahay alfiyadiisa: wamaa fi listifhaami in jurad xudifat alifuhaa wa awilhaa ilaahan intaqif. Ma oo markaasi istifhaam ku dhex jirta haddii la jaro alifteeda waa la xadfayaa, waxaana lagu awilaa ilaahan oo kale. Ilaahan hadda alif looma yeelo, sidaas amaa markaasaa waxaa weeye qaacidadaas daraaddeed weeye. Marka hadda istifhaamtaas ayaa lagu bilaabayaa, waana istifhaam oo markaasi inkaar yahay noqonaysaa. Maxaa yeele sababu nusuulka suuradda tan ayaa waxa uu yahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu soo bixiyey, mushrikiintii Maka joogta waxay bilaabeen inay dhexdooda su'aalo isweydiinayaan oo ay leeyihiin: ma ladii ataa bihi, waa maxay waxaan uu la yimida Moxamed? Oo markaasi waxyaabaha nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo bixiyey ay ka doodayaan. Suuraddan haddana waxay munaasab u tahay suuraddii haddaynu ka soo bixaynay, gaar ahaan aakhirkeeda. Ilaahay wuxuu yidhi: fa biayi xadiisin bacdahu yu'minuun. Xadiiska waa kee qur-aanka bacdigiisa ay rumaynayaan? Marka qur-aanka ayay ku doodi jireen, iskana su'aali jireen oo markaasi maxaa uu yahay, waa maxay, iyagoo inkiraaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi leeyahay: cama yatasaa'aluun ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Alla markaas wuxuu dhahay cama can ayi shayin weeye, shaygeebay yatasaa'aluuna isi su'aalayaan. Yas'alu bacdu Qurayshin bacdan weeye, sida waagaas eeday Quraysh bacdigeed bacdiga kale muxuu su'aalayaa, waa maxay waxay isi su'aalayaan, waa lagu inkirayaa. Markaasaa haddana Ilaahay waxay isi su'aalayaan Ilaahay waa sii caddaynayaa oo Alla wuxuu dhahay: caninnaba'i khabarkii ayay isu su'aalayaan, alcadiimi oo weynaay. Waa bayaanun lidaalika shay, shaygaas ayaa markaa la caddaynayao caninnaba'i alcadiim ayuu dhah Ilaahay. Waa waxa nabigu calayhi salaatu salaam uu la yimiday oo qur-aankaas ah oo bacsi iyo keyrkiisaba kulminaya waxyaabaha ayagu markaasi waxa weeye inkirsan yihiin. Marka hadda istifhaam xaqiiqiya maahan ee waxa weeye kinaayatun can tafkhiimi alamri wa tacdiimihi weeye. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala: alladii khabarkaasoo naba ah ka sifaynaysaa, humtuna markaasi waxa weeye waxay noqonaysaa humta mubtada weeye, mukhtalifuunna khabarkeeday noqonaysaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: alladii khabarkaasoo hum ayagu fiihi isaga mukhtalifuuna kuwa isku khilaafaya yihiin, caninnaba'i khabarkiiay isweydiinayaan. Khabarku waa qur-aanka rasuulku calayhi salaatu salaam uu la yimiday iyo waxa uu shamlinaayo. Alladii khabarkaasoo hum ayagu fiihi isaga mukhtalifuuna kuwa isku khilaafaya yihiin.
Waa isku khilaafsan yihiin, maxaa yeela mu'miniintu waa sugayaan oo Qur-aanka inuu sax yahay oo Ilaahay xaggiisa uu ka soo degay ayay sugayaan, gaaladuna way inkirayaan. Khilaafku kaas weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: kallaa ayuu dha Ilaahay, ka joogow dha Ilaahay, sayaclamuuna waa ogaa doonaanow dha Ilaahay, kuwaa saas wax isu su'aalaaya oo Qur-aanka inkiraaya waxa ku dega ayay maaragtay ogaa doonaan oo inkaarkaas Qur-aanka inkirayaan ugaga dhasha. Kallaa ka aalow dha Ilaahay, sayaclamuuna waa ogaa doonaan. Suma kallaa ayuu dha Ilaahay. Waxaa weeye middaan dambo tii horey ta'kiid u tahay, waana ka waciid adag tahay. Sayaclamuuna waa ogaa doonaanow dha Ilaahay. Sumada waxaa loo keenaya markaasi waa lil iidaan weeye. Waxaa lays ogeysiinayaa waciidka dambo oo Ilaahay uu leeyahay suma kallaa sayaclamuun inuu ka xoog badan yahay kii hore. Suma kallaa ayuu dha Ilaahay, ka jooge, sayaclamuuna waa ogaa doonaanow dha Ilaahay, waxa ku dega ayay ogaa doonaan. Waciidkaas Ilaahay markuu uu soo dejiyey oo Ilaahay saas ugu goodiyey, Allah haddana wuxuu ishaarayaa qudrada Ilaahay uu leeyahay bacsiga adilo ku tacalluqaysa, taasoy ayagu markaasay inkirsan yihiin mushrikiintu. Allah wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala: alam najcal il arla, arlada miyaanan ka yeelin, mihaadan gogol miyaanan ka yeelin? Dhulkan hadda lagu socdo oo xayawaan iyo keyrkiis wax kasta ay ku socdaan, Ilaahay gogolow ka dhigay. Sidii gogol oo gogol la fidiyey ee lagu socdo weeye arladu, ee markaasi meel dooxa iyo meel maaragtay buura kaliya lagama dhigin oo markaasi socodka uusan suurtagelayn. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: alam najcalil arla, arladatan miyaanan ka yeelin, mihaadan gogol miyaanan ka yeelin. Alaradu mafcuulu awal wey, mihaadana mafcuulu thaaniga wey. Jacaladu labada mafcuulay qaadanayso. Haddii masalan ba laga yeelo tasyiir ahaan laga yeelo, laakiin bimacna alkhalqi haddii laga yeelo, mihaadan waa la iska xaalay karaa. Alam najcalil arla, arlada miyaanan ka yeelinow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mihaadan gogol miyaanan ka dhigin. Waljibaala buuraha miyaanan ka yeelinow Ilaahay, owtaadan ow Ilaahay dhakawyaalo. Waljibaala buuraha miyaanan ka yeelin, owtaadan ow Ilaahay dhakawyaalo, ama maaragtay waxaa weeye tiiraryaalo, oo waxa weeye arlada ayaa lagu sugayaa. Waljibaala buuraha miyaanan ka yeelin ow Ilaahay owtaadan dhakawyaalo. Macnaha dhakawyaalo waxa weeye arlada ayaa lagu kawiye weeye, kawisyaalo weeye. Dhakawyada waxaa la yidhaahdaa amase idiman weeye. Markii la dhisaayo aqal Soomaaliga, waxaa weeye markaasi waxa weeye qoryaha loo taagaayo oo markaasi weliba kuwa yaryara hoos looga sii kawiyaa si ay maaragtay midka kor loo taagayo, udbaha kor loo taagayo u adkeeyaan. Istifhaamtaana le takriir waaye. Waljibaala buuraha miyaanan ka yeelin owtaadan iyo dhakawyaalo ama kawisyaalo. Wa khalaqnaakum miyaanan idin abuurinow dha Ilaahay, aswaajan xaal aatiin kuwa sinfiyaalo ah. Haddana waxaa loo iltifaaday khidaab: wa khalaqnaakum miyaana idin abuurinow Ilaahay bani Aadamow, aswaajan xaal aatiin kuwa sinfiyaalo oo noocyaalo ah. Aswaajta waxaa laga wadaa dukuuran wa inaasan, kuwa lab iyo kuwa dhidig. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka wuxuu ka dhigay labadaas jinsi ayuu ka dhigay. Labadaas jinsi ayaana adduunyadu ay ku socotaa oo markaasi marnaba aan kala maarmaynin. Wa jacalnaa miyaanan ka yeelinow dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala, nawmakum hurdadiinow dha Ilaahay, subaatan mid goysa oo waxaa weeye idinka goysa tacabka iyo dhibaatadii maalinta aad ku jirteen. Wa jacalnaa miyaanan ka yeelinow Ilaahay, nawmakum hurdadiinow dha Ilaahay, ood habeenka hurdaysiin gaar ahaan, subaatan mid goysa, raaxatan liabdaanikum weeye, mid bedinkiina maaragtay raaxa u ah. Maxaa yeele qofku maalintan hadduu shaqaynaayo oo jirkiisu uu daalo, waxaa loogu talagalay inuu habeenkii jiifsado oo jirku markaasi waxa weeye uu raaxaysto oo wixii ka tegay markaasi ay ku soo laabtaan. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sameeyey insaankaas sida uu ku noolaa lahay ayaa Ilaahay u sameeyey. Arladaasaa gogol looga dhigay, arladii wuu ku ceyshayaa, habeen iyo maalin baa loo sameeyey oo mid walba waxaa weeye faa'iida gaar ay u leedahay. Wajacalna leyla habeenka miyaanan ka yeelin dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, libaasan astur miyaanan ka yeelin. Habeenka waxaa weeye waa astur weeye, waa la isku asturaa waxyaaba markaasi maalintii ee Aan la soo bixi karin ayaa maalin habeenkii lasoo bixi karaa oo la sameeyaa, oo markaas si munaasab u ah waa lagu asturmayaa. Markaasaa wax kasta oo xayawaana satrigaasay gelayaan. Ilaahay marka wuxuu dhahay: wajacalna leyla, habeenka miyaanan ka yeelin ow dha Ilaahay, libaasan, astur miyaanan ka yeelin, saatiran bisawaadihi, mid markaasi madowgiisa ama gudcurkiisa wax ku astura oo wax ku qariya weeye. Istifhaamtan horaan usoo marna inay litaktiirta haa.